Maareeyaha wakaalada batroolka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Xuseen Cali Axmed, oo maanta shir jaraa'id saxaafadda Muqdisho ugu qabtay, ayaa ka warbixiyey shir uu kaga soo qaybgalay dalka Tanzania, kaasi oo looga hadlayay baaritaan lagu sameeyo shidaalka dhex eegaaga ciidda Soomaaliya, kadibna lasoo saaro. Waxaana maareeyuhu xusay in dowladda Soomaaliya ay xilligan suurtagal u tahay in ay soo saarto shidaalka dalka ku jira, maadaama uu yiri la dhammaystiray sharciga batroolka, ammaankuna uu soo hagaagayo.
Markii shirkadda soo saarto ama la ogaado kimiyadda iyo nooca shidaal ee fieldigaas, shirkadda shidaalka soo saartay ama ogaatay waxay xaq u leedahay 60% inay maalgelin ku samayso. Sharcigu wuxuu sheegaa 30% in wakaaladda batroolka Soomaaliyeed inay maalgashato. 10 waxaa loogu talagalay hadba gobolka laga helo inuu isagana uu maalgashado. Marka 40% inay Soomaaliya maalgashato, 60% inay maalgashato shirkadda ajnabiga ah ee dibadda ka timid.
Mar maareeyuhu saxaafaddu ay wax ka weydiiyeen sida dowladda Soomaaliya ay ka yeelayso maamulada kala duwan ee wadanka ka jira ee iskood u doonaya inay shidaalka soo saartaan, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Marka caqabadaas waa jirtaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed ama dowladda federaalka ujeedadeeda waxa waaye ama bolisigeeda inay la fariisato maamulada gobollada ka jira, la xaajooto, mustaqbalkane heshiis lagu gaaro qeybtii faa'iido wadaag la kala qaada lahay. Marka arrintaas weli arrin mataqaanaa lagu dhaqaaqi maaha, laakiin siyaasadda federaalka waxa waaye inay la hadasho, la fadhiisato, kabacdina maaragta si walaaltinimaha go-aan looga gaaro sida loo kala qaybsan lahaa.
Mandeeq Maxamed Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.